Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudana, meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dareenka Bulshada oo aadahan oo kale aada uga barateen telefishinka caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka waxaa idiin soo saara, halkaan idinkala socodsiiya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Toddobaad kasta barnaamijka waxaanu ku eegnaa hadba mowduuci ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaynaa buuqa hareeyay baarlamaanka Soomaaliya. 27-dii bishan ayay ahayd markii baarlamaanku u madalsanaa in uu yeesho kulan, kaasi uu hareeyay buuq fara badan, kadibna sababay in ay ku kala tagaan kulankooda. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gudbiyay ajendo ku saabsan COVID-19, kaasi uu sheegay in kulankooda uu ku saabsan yahay ka hadlidda COVID-19 oo dalka saameyn ballaaran ku yeeshay. Balse qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in arinkaasi uu ku hoos duugan yahay muddo kordhin loo sameynayo hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, kulankoodana uu sababsaday arinkaasi. Intaasi kadib xafiiska gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa warqad kasoo baxday waxaa lagu mamnuucay in ay soo xaadiraan fadhiyada baarlamaanka 15 xildhibaan oo uu sheegay guddoonka baarlamaanka in qas iyo foodo ay ka sameeyeen 27-dii bishan kulankii uu yeelan lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Warqadii kasoo baxday guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ee lagu mamnuucay 15 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka in aysan imaan karin fadhiyada baarlamaanka, waxaa ka shiray oo war ka soo saaray 15-kii xildhibaan ee baarlamaanka laga mamnuucay, waxa ayna kasoo saareen war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyay xildhibaan Mahad Salaad.
Idinkula wadaagaynaa maantay shirkeenna jaraa'id xildhibaanadii golaha shacabka ee shalay ajandihii muddo kordhinta ahaa sharci darrada ahaa ee golaha shacabka la keenay is-hortaagga ku sameeyey, guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursalna uu ka soo saaray waraaqda xalay, ayaa shirkan jaraa'id maanta halkan ku qabanaya. Waxaan rabnaa marka dhowr qodob ayaa shirkan uu ka koobnaa doonaa. Tan koowaad ay tahay shalay iyo sidii ay wax u dhaceen. Tan labaadna ay tahay waraaqda ka soo baxday guddoomiye Mursal waxa ay ku fadhido, iyo sidoo kale qodob saddexaad oon uga hadlayno ciidamo shalay la keeno golaha shacabka oo dharcad ahaa oo runtii ay hogaaminayeen dad Al-Shabaab hore uga tirsanaa, oo iyadana macluumaadkeeda aan inta idinkula wadaagi doono, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah gunaanadka shirkanaga, waxa aan yeelayno xildhibaanadanada waraaqda sharci darrada xalay uu ka soo qoray guddoomiye Mursal. Annaga xildhibaanada golaha shacabka subaxii hore ayay tageen xarunta golaha shacabka. Markii aan tagnay xarunta golaha shacabkana waxaan ugu tagnay ciidamo tuuran oo runtii boqolaal gaaraya oo xarunta golaha la keenay. Sida aad la socotiin, golaha shacabka ciidamo boolis ayuu leeyahay oo ilaaliya amniga xarunta golaha shacabka iyo xildhibaanadaba. Ciidamo aan ahayn kuwaas oo dharcada ayaa xarunta lagu soo daabulay. Markii lagu soo daabulana dareen inuu meesha ka jira ayaan aragnay. Guddoomiye Mursal ayaan raadinay, guddi ayaan u dirnay, waa la fadhiisanay. Saddex qodob ayaan guddoomiyaha ugu tagnay. Tan koowaad waxay ahayd ajandahan degdega oo procedurekii ama nidaamkii xeeroosaadka uu tilmaamayay ee kulamada golaha shacabka aan waafaqsanayn sababta uu ku yimid aan doonayno inaan ogaano. Tan labaadna ay ahayd ciidamada tirada badan ee xarunta golaha shacabka la keenay, iyo qodobka saddexaad oo ahaa hadalhaynta socotay ee ku saabsaneyd muddo kordhinta la sheegay in loo sameynayo, in maanta la sameynayo golaha shacabka uu meel mari doono. Runtii markii aan la fadhiisano guddoomiyaha nagalama xishoonin, si aan gambasho lahayn wuxuu nuugu sheegay ciidamada meesha jooga isagu inuu dalbaday loona keenay, haddana uu soo badsanayo kuwo kaloo ziyaadaah oo dalban doono. Laba, wuxuu noo sheegay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee doorashada dadban ee lagu jideeyey inuu fashilmay oo wax heshiisoo jira aysan jirin, iyo qodobka saddexaad oo ah in uu samayn doono muddo kordhin madaxweynaha iyo baarlamaanka loo sameynayo. Wuxuu kaloo ku sii daray erey handadaadaha oo uu yidhi cid loo joojinayo ama lagala tashanayana ma jirto. Intaas kadib markii ay dhacday oo shirkii guddiga annagoo aan dirnay iyo guddoomiye Mursal oo soo idlaaday, waxaan iskugu nimid xarunta golaha shacabka. Dood ayaan ugu dhex martay guddoomiye Mursal. Doodannaduna waxay ku qotantay laba qodob oo ahaa: tan koowaad, kooramka golaha shacabka inuusan dhammayn, shirkuna uusan furmi karin.
Sida aad la socoteen, qodob dastuuri ayaa tilmaamaya kooramka 50% lagu daray hal inay joogaan marka shirka ajandihiisa la gudagalayo furmay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa ajandaha la keenay inuusan waafaqsanayn qodobka xeeroosaadka ee 25aad, qasabna ay ahayd in lasoo mariyo guddiga joogtada. Sidaas daraaddeed, maadaama procedureka lagu soo gudbiyey ajandahan uu khilaafsan yahay xeeroosaadka, in dib loola laabto oo guddoomiye uu soo saxo oo guddiga joogtada laga soo approval galayo, sidaasna kulanka baarlamaanka lagu horkeeno. Meeshii buuq ayaa ka dhashay, buuqii kadibna wuxuu kalifay in shirkii lasoo xiro. Intaas kadib, xalay maray tahay 10-kii iyo barkii habeennimo magaalada Muqdisho ayaa waraaq wiiftaa soo qora guddoomiyaha uu leeyahay 15 xildhibaan oo mudanayaasha golaha shacabka ka mida ma imaan karaan muddo 5 kulana kulamada golaha shacabka. Go'aanka Mursal ee uu ku sheegay in xildhibaanadana uga joojiyo kulamada golaha shacabka, marka koowaad horta ma jirto wax sharci ah oo uu cuskaday. Labo, ma jirto sharci ama xeer fasaxaya in guddoomiyuhu soo saaro go'aan noocan oo kale ah. Saddex, wuxuu meel uga dhacay xeeroosaadka golaha shacabka guddoomiyuhu. Awoodda keliya ee guddoomiyuhu uu leeyahay xilliyada fadhiyada waa midda ku cad qodobka 16aad faqradiisa lixaad ee xeeroosaadka golaha shacabka ee si cad u qeexaya haddii ay jirto fawdo ama nidaam darro, guddoomiyuhu wuxuu xiri karaa fadhiyada, wuxuuna ajandaha maalintaas dib ugu dhigi karaa kulanka xiga. Sidaas ayuu sharcigu ugu qoray. Sidoo kale, Mursal wuxuu ku xadgudbay qodobka 25aad ee xeeroosaadka golaha shacabka ee xadeynaya ajandaha fadhiyada golaha shacabka. Guddiga joogtada ayaa diyaariya ajandaha fadhiyada golaha, ajandahana waxaa loo qaybiyaa xildhibaanada ugu yaraan 24 saac ka hor fadhiga loo dhan yahay. Sidoo kale, guddoomiye Mursal wuxuu ku tuntay qodobka 14aad ee si cad u qeexaya inuu mas'uul ka yahay fulinta iyo dhowrista xeeroosaadka iyo ilaalinta nidaamka golaha. Sidoo kale, guddoomiye Mursal wuxuu ku tuntay qodobka afaraad faqradiisa labaad ee xeeroosaadka ee ka mamnuucaya in dhismaha golaha lala soo galo hub, isagoo maleeshiya darcada ku soo daabulay xarunta golaha oo irdahana ay taagnaayeen, korna ay saarnaayeen, gudaha howlka shirarkan ay ku jireen. Ciidamadaas dharcadka ahaa ayaa waxaan rabnaa tafaasiishooda inaan inta ku bixinno wixii ay ahaayeen. Ciidamadaas waxaa watay nin la yidhaahdo Shakiib oo Shabaab hore u ahaan jiray. Isagoo dhaawac ah oo dagaalamaya ayaa laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, waxaana lagu xiray xabsiga dhexe. Kadibna waxaa loo sii gudbiyey Sarandi oo lagu xiro dadka dembiilayaasha ee iska soo dhiiba Shabaab ama ayagoo dagaalamaya la qabto. Halkaas ayaa laga soo saaray, kadibna waxaa loo qaatay inuu ka mid noqdo ciidamada nabad sugidda. Wuxuu Shabaab u qaabilsanaan jiray dilalka qorshaysan ee dadka mas'uuliyiinta lagu laayo. Wuxuu si toosa ugu xiran yahay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, wuxuuna u qaabilsan yahay howlgallada khaaska ah. Ninkan waa markii labaad oo asaga iyo ciidamada oo wato xarunta golaha shacabka la keenayo. Sidoo kale, ciidamada uu wata waxaa ka mid ahaa, sida naloo sheegay, kuwa Shabaab ka yimid oo Sarandi ku xaraysnaa oo dhammaadkii bishii Febraayo laga soo saaray, bastooladana loo qaybiyey. Ujeeddadooduna ay ahayd inay ka howlgalaan bannaanbixii 26-kii Februari lagu qabanayay Daljirka Daahsoon ee midowda murashaxiinta mucaaradku ay qabanayeen. Qaar ka mid ah ciidamadaas shala la keenay xarunta baarlamaanka waxay wateen qoryaha meelaha fogfog wax ka dila ee loo yaqaano sniper gun. Go'aankeena shirka berito. Fariinta golaha shacabka maanta loo diray waana soo gaartay, waana tegaynaa shirka berito insha Allah. Warqadda sharci darrada ee magacyadeenna lagu qoray ee Mursal askarta uu u dhiibay, dhiiggeennana lagu barnaysanayay, wixii nagu soo gaara mas'uuliyaddeeda si shakhsi ah waxaa u qaadaya guddoomiye Maxamed Mursal. Mursal waxaan leenahay, shuruucda dalka wax jeebkaaga geli kara waa ka weyn tahay ee dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka mudana u hoggaansan. Waa mahadsantihin.
Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan buuqa hareeyay hay-adda sharci dejinta dalka.
Wuu ku saxan yahay horta guddoomiyaha baarlamaanka hadduu oo ka reebay kuwa qaska wada, waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxaa leeyahay xildhibaanada qaska wadana waxaa faraya tixdii ay ahayd soo xasuusanaya: diidnaya ogow dalkayaa ninkii doonayayo inoo doodsiyaa rabo, anagu diidnaya ogow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barlamaanku dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo xukuumadda isagaa magacaabay, ansixiyeyna.
Barlamaankii xukuumadda ansixiyey laftiisii inuu ahaado wax xukuumaddu leedahay waa nasiib darro. Meeshaa waxaa ka soo baxaysa barlamaan maba lihinba. Horta barlamaanka Soomaaliya haddaannu Soomaali nahay ma jiraa? Aan isweyddiinno. Anigu waxaan qabaa inuusan jirin. Waa kow. Waxaa intaa ku darayaa kulankii shalay dhacay oo kulanka foolxumada ahaa, oo kulan xishood darre inuu ahaa, oo kulan ceebeed inuu ahaa, oo kulan yaxyax inuu ahaa, oo kulan laaluush inuu ahaa, oo kulan sharaf darre gebigiisuba ahaa, oo kulan lugooye ahaa baan qabaa. Waayo waxaa weeye karoone waa xanuun Rabbi keenay. Karoonuhu mooshin ma leh. La soo jeediyo ma karoonaa mooshin leh? Waa ma karoonaa dastuur laga soo saaro leh? Ma karoonaa qodob la ansixiyo leh? Karoona waa xanuun Ilaahay keenay. Ilaahay baa saari kara. Ra'iisul barlamaanka inta marka shiriye barlamaanka yidhi karoonaan u yeerayaa, waa aragta dadku waxbuu garanayaa. Cimri baannu joognaa, waxbaannu soo barannay, dawladaannu la soo shaqaynay, waxbaannu garanaynaa, Soomaali baannu nahay, war nuguma kala qarsoona, waxa jira waannu ognahay. Marka ninkii yidhi korona laga hadlayaana been buu sheegay. Xaqa waxaa u dhow ninka diidey oo yidhi war korona annaga ka hadli mayside, annaga caashuur ha noogu addimine, war niyaho wax fiicanno almiina runta iska sheeg. Marka kulanka anugu saan baan u arkaa, kulan ceebood buu ahaa, xaqana waxaa u dhow kuwii diidey.
Waa gartay. Xildhibaanada kulanka laga ruqseeyey ee xalay warqadda lagu soo qoray guddoomiye Mursal ka soo saaray, iyadana sidee u aragtaa tallaabadaas?
Horta xildhibaanada Mursal ma ruqsayn karo. Xildhibaanka degaan baa soo doortay, beel baa soo dooratay, sharci baa lagu soo doortay, sharci bay meesha ku fadhiyaan. Haddii sharci jiro horta Mursal ma ruqsayn karaa barlamaanka? Waa mada. Ninka xildhibaanka ah shuruuc baa ruqsaysa. Haddii dalkii markii dawladnimo aysan ka jirina meesha ay fawd iyo jamaadi ka jirdhan iyo mooryaannimana, haddee nimanka waa niman mooryaani heshay. Haddii sharci jirana nimanku waa xildhibaanadoodii. Mursalle ninkii yidhaahda khaladka jooji, hadduu yidhahda waa ruqso, Jawaari baa shalay lagu ruqseeyey, foori iyo ii lagu ruqseeyey. Doorashada maanta taagan aynu ka hadalaa Jawaari yidhi, berritaynu isqabsan doonaa, maanta aan ka hadallu yidhi, tii baa lagu ruqseeyey. Xasan Cali Khayraa lagu ruqseeyey. Marka ruqsadu sharci bay rabtaa, iska ruqsee ma rabto. Jawaari cidna ma ruqsayn karo. Yaa soo doortay dadka? Masagaa soo doortay Jawaari. Chairman buu yahay, speaker buu yahay, afhayeen buu yahay, waa la doortay, meeshaa la geystay, laakiin ruqsa ma keeni karaa? Waa mada. Marka sharci haddii laga hadlayo Jawaari ma ruqsayn karo. Balse haddii Farmaajo ku laban yahay Jawaari oo Ingoja oo Farmaajo Jawaari ina Farmaajo yahay oo Farmaajo ninkii ka hor yimaado la ruqsaynayo, taasi waa wixii 21-kii Oktoobar kacaankii Siyaad Barre nagu laayey oo uu yidhi qof walba oo Soomaaliya oo aniga magacayga soo qaada dila, kaan ii heesinna dila.
Guddoomiye Mursal dhe.
Mana heesi karna maanta, waa daallay. Soomaali maanta heesi karnaa ma jiro.
Uu sameeyey waa arrin aad iyo aad muhiim u ahayd. Run ahaantii haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan aragti wadaag ka nahnay arrinta shalay, aana ku raacsanahay baarlamaankeenna sida quruxda badan ay igu jawaabeen barnaamijkeedii oo qarsoonaa oo ahaa extensionka ay dowladda qorsheysay, laakiin magac kale loo baxshay ama shaar kale loo geliyey, la dhahay COVID-19. COVID-19 waddanka wuxuu ka jiray ilaa iyo 5 bilood, 6 bilood, hal sano iyo ku dhowaad. Weli ma looga hadlin baarlamaanka intiisa uu shaqaynaya. Hadda waxa ku soo beegin COVID-19 lagaga hadlo waa wax hadda ka hor baarlamaanka lagu siray, lagu riday xukuumadda hore u shaqaynaysay, lagu riday guddoomiye baarlamaan hore, haddana lagu doonayey barnaamij kale oo qarsoonaa. Baarlamaanka aaday u mahadsan yihiin xildhibaanadii gaar ahaan hor istaagay, waa bogaadinayaa, waan soo dhoweynayaa, si karti leh, gobonnimo leh ay hor istaageen. Waxay ku matalaan shacabka Soomaaliyeed waa kursigaas, waa ilaalinta qaranka, waa ilaalinta sharciga. Sharciga haddaysan ayaga ilaalin lahayn shalay wax walbo oo dhaco dadka Soomaaliyeed kolley go'aankooda ayagana macnaha way gaari lahaayeen. Laakiin hadda guddoomiye Mursal arrinta go'aanka uu ka qaatay xildhibaanada oo shaqada ka fariisiyey waa cambaaraynaynaa, raallina kama nihin. Xildhibaanada waa matalayaashii shacabka Soomaaliyeed, waxay diyaar u yihiin inay dalkooda dadkooda wax u qabtaan. Waxay ka soo qayb qaateen hindis sharciyaad kasta oo jiray 4 sano oo la ansixiyey. Haddana waxay diyaar u yihiin ilaa baarlamaan bedele laga helayo inay dalka iyo dadka say ugu dhaarteen u difaacaan.
Okay, waa mahadsantahay. Tallaabadan kale guddoomiye Mursal xal uu qaado oo 15 xildhibaan lagaga ruqseeyey inay maaragta kulanka soo xaadiraan, iyana see u aragtaa?
15-ka xildhibaan, xildhibaanadii shalay diiday way ka badan yihiin intaas. Ani ahaanteyda waan daawaday, waan arkay, ma ku koobna 15 xildhibaan. 15-ka xildhibaan hadda la akhriyey magacyadooda waa 15 raga oo wada mucaarada. Mucaaradna ma jiro, waa micnaha qofkii ka dhaliil dugan madaxweyne Farmaajo waa mucaarad. Saasaan u fahanna xukuumadda Nabadii Nolol hawsheeda. Sidaa darteed gabdhaha ku jiray shalay dadkii loo diiday, dadkii oo micnaha diiday in baarlamaanka extension sameeyo iyo ajandaha in la bedelo, gabdhihii laguma soo darin dadka shaqada laga joojiyey. Gabdhaha micnaha ma waxaa la rabaa in kooramka lagu buuxso Isniinta si loo fushado qorshaha laga leeyahay muddo kordhinta? Ma aqaana sababta gabdhaha ku jiray baarlamaanka oo shalay diida laguma soo dirin liiska dadka laga fariisay shaqada. Teeda kale, baarlamaanka ama guddoomiye Mursal waxaan leeyahay, xildhibaanka shaksi ma ahan, waa wuxuu matelaa shacab, wuxuu matelaa dad, wuxuu matelaa deegaan, waxaa ka dambeeya bulsho. Wuxuu inta xildhibaan laga fariisiyey shaqada oo liiska ku soo daray waxay ka kala soo jeedaan dhowr ilaa iyo dhowr iyo toban deegaan.
Okay, waa mahadsantahay aad iyo aad.
Horta waan soo dhaweynayaa muddo kordhin in dowladda loo sameeyo. Midada kale, warqaddii laga soo saaray shalay oo xildhibaanada meesha fooda ka kiciyey waa sharci waaye, waa waxaa waaye kuwaas qaran dumis waaye. Waxaan qabaa in xasaanad laga qaadaan qabaa bani in martan baarlamaanka imaanin soo fadhiisin baan qabaa.
Dadkii ay matalayeen.
Dadka ay matalayaan waa in dad kale oo ay ka wanaagsan loo soo saaraa. Kuwaas waxaa waaye matalaadna ma ahan, waa wax say sameeyeen, say u dhaqmeen, wax sharciga iyo dowladnimada u roon ma ahan waxay sameeyeen.
Waa gartay. Sababta aa u danaynaysa in dowladda muddo kordhin loogu daro maxay tahay?
Waayo waxyaabo badan ay qabatay, waxyaabo badan oo u dhiman. Marka waa in fursad la siiyaa oo 4 sano hadda soo dhaafay waxyaabo badan ay sameeyeen, 4 sano la soo joogay waxyaabo soo qabeen. Marka waqtigiina wuu ku yaryahay in waqti kale la siiyey. Ani aan qabaa in
Guddoomiyahan waa speakerkii meesha joogay, waa ninkii kala hagi ahaa hadday dagaal dhaco ama dhib dhaco. Waxaan qabaa guddoomiyaha mar walba in looga dambeeyo oo guddoomiyaha xaq buu u leeyahay wuxuu abaganaaxayo ama magaciisa uu leeyahay. Danta Soomaaliyana waxa uu ummadda oo xaqa u leh ninka uu markaas jooga meesha wixii ka soo hara intaas waxaan qabaan aniga inay abafowdo iyo qas iska wadeen. Marka waxaan filayaa Soomaaliya xilli xasaasi ay ku jidhaa in isku meel la aado oo ama mucaarad ha la ahaadee, mu'ayid ha la ahaadee, in isku meel loo jeesto, danta laga wada socdo. Waddan iska soo korayo oo burbur ahan ku jirnaa, aa la kala xigsan oo aan la odhan qoladaana fiican iyo kanaa ay wadata iyo kanaa ay wadata ah, inay tahay in lagu socdo dastuurka iyo sharciga suu yahay la odhan.
Arrintan la sheegay in COVID-19 looga hadlaayay ee la sheegay haddana inay muddo kordhin noqotay, iyada sidee u aragtaa?
COVID-19-ka cudur jiro weeye, cudur Soomaaliya iyo adduun weynahaba ku jira weeye. Xilligii uu qofka uu yidhaaho waxaasaa looga hadlayaana, dee xildhibaanada guddoomiyaha leh xogta wixii looga hadlayo isagaa u yeedhi kara. Ama COVID-19 ha looga hadlo ama xanuuno kale ha looga hadle, laakiinse wixii warqadda uur af lama daalaco, uur lama daalaco, afkaa la daalacdaa. Afkiisa wixii ka soo baxay in waxaa la qaatay ay daalacdaan. Hadday ogaadaan inay muddo kordhinaya wax jidho, markaas garab baa lagu siinayaa inay joojiyaan, qayliyaan, banadaan. Laakiinse iyadoo ajadihiiba la gaadhin in laysa saxiixi waayo, laisqori waayo oo meeshii habkii habdhowrihii meeshiisii la fadhiisto, waxaa u arkaa sawir kale oo laga gudbinayo dowladda Soomaaliya.
Kuwaasi waxay ahaayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka hadlayay dareenkooda ku aadan buuqa iyo kala qaybsanaanta ka taagan xarunta golaha shacabka. Waxaa xusid mudan in maanta oo Isniin ah uu baarlamaanka Soomaaliya u madalsanaa in uu kulan iskugu yimaado, balse dib loo dhigay kulankii baarlamaanka uu maanta yeelan lahaa ilaa maalinta Arbacada ee toddobaadkan. Waxaa la sheegay in kulankaasi uu u baaqday cadaadis ka yimid beesha caalamka. Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal barnaamijka dareenka bulshada oo idinkaga imaanayay telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxaa halkan idinkaga tabinaya anigoo Sucaad Cabdicasiis Daahira. Dhanka kaamirada waxaa ka qaabeeyay Cabdiraxmaan, dhanka farsamada iyo isku dubaridka waa Sayid Cali. Intaan barnaamijka mid lamida dib hawada u kulmayno, nabadgelyo.